Cisiya sharaf caan ku yahay.
Leesmacaasiye waa culimadii, waa culimadii Shiiqaal Cadee.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay afhayeenka ururka SDN ee jaaliyadda Beelweynta Shiiqaal ee dalka Mareykanka, Bashiir Caynaanshe Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen beesha Shiiqaal ee ku nool magaalada Caabudwaaq ayaa waxay sheegeen in ay ku soo dhaweynayaan afhayeenka iyo sidii ay beesha isaga xog wareysan lahayd arrimaha dhexdeeda ah. Waxaana kulankani ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee beesha Shiiqaal ee ku nool magaalada Caabudwaaq. Odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii iyo qaybihii kala duwanaa ee beesha Shiiqaal ee kulankaasi ka soo qayb gala ayaa waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan afhayeenka ururka SDN ee cariga Mareykanka ee beesha Shiiqaal, ayaga oo tilmaamay in uu beeshiisa ka dhex muuqdo uuna yahay nin jecel isku wadka beesha.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Bashiir Caynshe Maxamuud. Bashiirow, waxaan leenahay haddaba wejiyo badan oo aan is-aqoonin baad isku bartay oo adaa isu kaayo keenay. Anugu Caynshaan aqaanay, Macalin Maxamuudna waan aqaanay, laakiin Bashiir haddaa iigu horraysa runtii. Caynshaan saaxiib ahayn, marka nimaad taqaana nimaadan aqoonin buu dhalaabaa la. Bashiir, waa ku soo dhoweynaynaa, Allah ku karaameeyo sidaad noogu yeedhay. Beesha meeshaan isugu timid asalkeeda Reefiq Cumar baa la yidhaha. Waxaan nahay beesha Reefiq Cumar oo ku soo dhoweynaysa Bashiir Caynshe Macalin Maxamuud baa nahay meesha.
Afhayeenka ururka SDN ee dalka Maraykanka, oo ah afhayeenka beesha Reer Fiqi Cumar ee dalka Maraykanka, markii saas loo soo koobo oo la yidhaahdo Bashiir Caynshe Macalin Maxamuud, waxaan rabaa gaar ahaan aan islaamo. Bashiir, waxaan leenahay soo dhowow, meel lagaa jecel yahay oo dadka jooga ay aad kuu jecel yihiin ku soo dhowow. Aad iyo aad baan waxaa waaye kugu mahad celinaynaa. Annaga laftiga ayaga dad badan oo aan is aqoonin, sida uu sheekhu marka hore sheegay, meesha waa iskugu yimaadeen. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo dadka carrada jooga oo waxaa weeye wada dhashay. Waxaa muhiima in la isu yimaado oo la isbarto, sida xafladan oo kale la isugu yimaado, in la badiyo oo dadku iskuwada yimaadaan. Isbarashada iyo isku xirka waa muhiim. Hadda marka waxaa weeye Bashiir baa isugu kaana yeeray oo halkan xafladan noo qabtay oo nagu soo dhoweeyey. Asagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo deegaanka aan joogno Ilaahay baa nagu nabad yeelay. Amniga waxaan rabnaa dhammaan meel kastoo colaadu ka jirtaba, dad islaam ah weeyaan dadka ku dagaalahaya. Waxaan rabnaa inaan baaq uga dirno in amniga la xoojiyo oo waxaa weeye colaadda la damiyo oo qofkii qori haysta qoriga uu iska dhigo, oo culimaa udiinka iyo dadka islaamka oo cuqalada ahba ay u kacaan oo dadka amnigiisa laga shaqeeyo. Annaguna baaq nabadeed waa ka diraynaa hadda shirka aan joogno in nabadgelyo buuxda la qaato.
Bashiir Caynshe oo dalka dibadiisa nooga imaaday oo afhayeenka beesha Rafiq Cumar ah, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leenahay soo dhawow Bashiir Caynshe. Faa'iido weyn bay noo leedahay maanta inaan meesha isugu nimaano, inaan is aragno, inaan bahalkaleeya guddoomiyaanta afhayeenkeena soo dhaweysano. Maanta alxamdulilah waxaa guul iyo mahad noo ah inaan anagu meesha isugu nimaano oo anagoo ah beesha Rafiq Cumar.
Bashiir Caynshe waa ku mahadsan yahay inuu dadkiisa barto, inuu isugu yeero, in maaragtay haddii qabiilkiisa uu ka dhex muuqdo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Ugu dambeyntii, afhayeenka ururka SDN ee jaaliyadda Mareykanka ee beesha Shiiqaal oo u mahad celiyey bulshada ku soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta beesha ku matela dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay ka warhayaan reerkooda, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan leenahay waxgaradka kala duwan ee ku nool degmada Caabudwaaq, odayaasha, culummada, waxgaradka kala duwan, siyaasiyiinta, dhammaan waxaan leenahay arrintan ayada Ilaahay subxaana wa tacaala hanila garab galo. Annagana waxaa waye kaalinta aan kaga aadanahay insha Allahu tacaala qur'aan akhris iyo duca waa la garab taagannahay. Intaa kadib, kulankaani sida hore loo sheegay waa kulan ku wajahan soo dhoweyn, sida hore loo magacaababa ururka jaaliyadda SDN ee dalka Maraykanka ama guud ahaan dalka North America aan afhayeenka u ahay.
Waxa ay ka shaqaysaa waxay tahay isku imaatankan. Magaca u dambeeya oo networkingka micnaheedu wuxuu u taagan yahay isku xirka bulshada. Haddaana intaynaan isku imaan lahayn, maanta isma baran lahayn. Waxaa jira dad badan oo aan is aqoon, hore isku arkin. Waxay ka turjumaysaa isku imaatankan isku soo dhawaasho, isbarasho, iska warqab. Marka aad baan iiga mahadcelinayaa. Waxyaabahan ka shaqaynay ka mid tahay arrimo gaara ama arrimo, ma garanaysaa, siyaasadda la xiriira.
Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.